Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay aafada maanta socota dunida dhanka jirta Allah naga badbaadiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo cudurka coronavirus oo adduunyadao dhan maanta ay la wada cabanayso. Walaalayaal, dalkeennu saan fariintii horeba aan ku sheegay, dalkeenna waxaa Ilaahay unbaa badbaadinayey caqabadaha iyo dhibaatooyinka adduunyada ay la tahaadaysaa. Ilaah naga badbaadiyey muddada dhibaatada aan kusoo jirnay oo dhan. Boqolaal kun ayaa dalalka qaarkood tsunami uga dhintay, kuwa kale ayaa kumanaan waxaa uga dhintay fulkaano qarxa iyo dhulgariir, kuwo kale ayaa kumanaan waxay uga dhinteen buuro cara ah oo soo dumay oo magaalooyin daboolay. Intaasoo dhan Ilaahay ayaa naga badbaadiyay, annaga maanan arag. Waxaan aragnay fatahaadaha webiyada iyo abaaraan aragnay. Fatahaadaha webiyada iyo abaarada waa wax la saadaali karoo loo jeedo markay soo socdaan. Abaartana waa la garanayaa xilliga ay soo socoto, bilaabatay iyo sida usii maalin walba. Fatahaadahana waa la garanaya webigu markuu fatahaada rabo, laakiin walax aanan la garanayn oo waxaa yimid hadda qofka uu hayo cudurkani lama garanayo. Muddo dhan ayuu cudurka haynayaa, wuu faafinayaa, lamana garanayo. Waxaa marka u baahan tahay arrintaas arrin ijtihaada oo dadaal ah oo dadkao dhan ay u guntadaan u baahan tahay. Dadkeenna Soomaaliyeed dhaqankeenna iyo habnololeedkeenna iyo waxeenna inaan wax ka bedelna waa inaan u dhimana maaha noloshii aan baranay oo caadiga ahayd markii duruufo adag ay yimaadeen. Maanta inkastoo anigu aan ka maqanahay magaalada Muqdisho, wararka aan ka helahay waxay tahay inay nolosha caadi tahay, hodheeladii sidii loo tago, hoteelada aroosyadii lagu qabsado, xafladihii iyo caweysadii habeenadii meelihii lagu dhafri jiro lagu dhafro, fadhi ku-diriiryadu inay meelihii ay ka jiri jireen oo sidooda u jiraan. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxa waaye waxa u sahla geedkan inuu dunida halligo oo dadka kumanaanka ay uga dhammaadeenna waxay uga dhammaadeen tallaabo ay ciya u qaadi waayeen, dhaqsi in ay u qaadi waayeen. Waxaa afka qalaad loogu bixiyay social distancing ama bulshadu inay kala fogaato, arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye. Dadka Soomaaliyeed mar kale walaalayaal waxaan leeyahay muddo kooban waaye, isu tagga hala joojiyo, xafladaha hala joojiyo, caweyska habeenadii la daahayo la caweynaya hala joojiyo, fadhi ku-dirirka isagoo awalba aan dhib badan lahay hala joojiyo. Dadku muxuu ahay wixii hore laga hadlay oo nadaafadda iyo gacmo dhaqashada iyo is-ilaalinta iyo gacanta meeshaad ku taabanaysa iyo indhahaaga iyo sankaaga iyo afkaaga inaad gacmahaaga ku taabso, waxaasoo dhan horaa dad badan oo caalamka jooga iyo dad badan oo Soomaaliya mas-uuliyin uga soo hadleen. Maanta waxay taagan tahay meeshaas. Waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale aan ka codsanayaa, ugu baaqayaa in taxadir la sameeyo. Wax kale oo looga hortegi kara ma laha inaanan dadku ayna isu imaanin oo aan la isqaadsiinin oo aan la isku qufacin oo aan muxuu ahay salaanta gacanta la isgelinaya aan muxuu ahay lagu waxay waaye muddo waaye. Ilaahay wuu naga gudbinayaa, wuu naga waxaynaya. Walaalayaal, waa aragteen cudurkan culayska uu keenay xaramka Ilaahay oon weligii aan laga maqnaanin inuu cidlo yahay waa aragteen. Waxaana loo yeelay muslimiin inaanay halaagsamin, dad inaanu dhimanin, inaanu baabin. Annagana sidoo kale inaan taxadirnaan laga rabaa. Salaadu say kugu qabataa loo tukada ha la yiri. Waqti adagaa la joogaa. Masaajidda inaan maxaanku idhahdaa xadidno lafteeda. Nolosha muslimka, qofka muslimka badbaadadiisa wax walbaa loo hurayaa walaalayaal. Cibaadaduna meel walbay ku ansaxay. Weliba waqtiyada shidada ah Ilaahay fursado badan ayuu diinta naseexada nugu siiyey oo wanaagsan oo aan wax ku qaban karno. Dadka Soomaaliyeed mar kale walaalayaal waxaan leeyahay cudurka ma sahlanayaan la sahlanin, cudurku ma sahlanayaan la sahlanin. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Qur-aanka akhriskiisa ha la badiyo, allabariga ha la badiyo, caabudaadda Ilaahay ha la badiyo. Waxyaabaha muxuu ahay dhibka badan oo aan ku habboonayn cibaadada oo dhan ha laga joogo. Xanta iyo dilka iyo isnacaybka iyo iskaraahaysiga iyo colaadaha socdo oo aan ayagana mar kale si gooni uga hadli doono ha la joojiyo. Dadka Soomaaliyeed gaar ahaan magaalooyinka dadka jooga, dadka baadiyaha sidoodaa bay u kala fogfog yihiin, dadka magaalooyinka joogaan si gaara ula hadlaya. Magaalada Muqdisho ay ugu horeyso iyo magaalooyin kale waaweyn oo Soomaalida oo dhan dhammaan dadka joogo, bahalkani reer magaalnimada iyo magaalo joognimada waxyaabaha faafiyo oo fududay uu ka mid yahay. Walaalayaal, mafrashada qaadkaa la joojiyo. Ma ayan ficnayn awal be, haddana haddiiba nafta ay khatar gelinayaan hala joojiyo. Waxa aan soo tilmaanay isu tagga ah oo dhan hala joojiyo, meeshii aan laga maarmi karina hala yareeyo. Ilaahay idankiis muddo kooban waaye, bilashida waa in gaabanaa la yiri, wuu dhammaanaya haddii ala yiraha. Alla bariga aan badino, akhriska Qur-aanka aan badino, maxaanku yiraha, istikfaarada iyo Rabbi u noqoshada aan badino.
Ilaahay idinkiis waa ka gudbaynaa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Allaha badbaadiyo Soomaaliya, ummadda muslimiinta iyo caalamka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.